Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay ee biology, aynu ku baranayno grade 9, oo markaasi ah fasalka sagaalaad ama form one. Waxaan maraynaa lesson 23, oo markaasi ah cashirka 23aad. Cashirkane waxaan kaga hadli doonaa waxa la yidhahdo modern ama modern classification ayaan markaasi uga hadli doonaa. Waa ablaableynta casriga ah ayaan markaasi cashirkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa 22kii cashar aynu horey usoo daawanay in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su'aalo ku saabsan 22kaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp aad nagala soo hadli kartaa ama email aad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qaybta aad rabto inaad su'aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediya muuqaaladii hore ee 22ka ah in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo, oo dhabaha keliya lagu guuleysan kara waxay tahay in wax badan markaasi la raadiyo. Aynu gudaha ugala marka course waa biology oo grade 9 ama form 1 aynu ku baranayno, lesson 23, oo markaasi cashirka 23aad ah. Modern classification ayaan markaasi uga hadli doonaa, oo markaasi abla ableynta casriga. Waxaa la yidhi a major change, isbedelka weyn oo markaasi ku yimid to linear ama linear system, nidaamka linear lagu magacaabo, was wuxuu ah the addition, yani change-ga, major change, isbedelka weyn ee linear systemka ama taxonomiga ka yimid waxa waaye ku daridda lagu daray new taxon, qeyb cusub, called lagu magacaabo domain. Yani waxa waye linear system ayaa la yidhahdaa. Yani ninkan ayaa iska leh waaye linear systemka. Isbedelka ugu weyn ee isaga markaas uu sameeyey waxa waaye waa waxa ku daridda isaga uu ku daray taxon oo qeyb boqor qeyb ah. Taxa waa soo qaadanay, waa qeyb waaye. Soo marka qeybtana lagu magacaabo domain ayuu markaasi ku daray. Domain marka muxuu yahay? Waa a taxon waaye, waa qeyb that is longer and more inclusive than the kingdom, taasoo ka dheer islamarkaana qeybo badan ay hoos yimaadaan, yani boqortooyooyin badan qeybo ay hoos yimaadaan waay. Boqortooyooyinka ayayba hoos tagaan. Ilaa hore waxaan soo qaadanay boqortooyooyinka phyla ayaa markaasi hoos taga, phylum ayaa markaasi hoos tagta, phyla badan ayaa boqortooyo sameynaya, kuwaasaan soo qaadanay. Haddana waxa waaye kingdomska ayaa laga sareeya, domain ayaa markaasi ka sareeya waay. So marka domainka waa taxon waaye that's longer and more inclusive than, waxaana in badan oo wax badan hoos yimaada the kingdom ayaa markaasi hoos timaada. Waxaa la yidhi most biologists, marka dadka bartay cilmiga biologyga intooda badan, agree, waxay isku raaceen, there are, inay jiraan, three domains inay jiraan in life, nolosha marka laga hadlayo saddex domain inay jiraan. Domain yani boqortooyinka qaybta ay hoos tagaan waay. Saddexda marka waxay ku magacaabeen: kow waxay dhaheen domain bacteria, laba waxay dhaheen archaea, number saddexna waxaa markaasi ay dhaheen oo domainka jira waxay dhaheen eukaryota. Marka both, labadoodaba ah bacteria iyo archaea oo labada hore ah, consist of, waxay ka kooban single celled waay, yani noolayaal hal unuglayaal ah oo haddana prokaryotes ah, yani beenley ah. Labada sare oo bacteria iyo archaeada ayaga waxa waaye waa single celled waaye, waana waxay yihiin prokaryotic waaye. While halka eukaryotaha oo qaybta dambe ah, numberka saddexaad ah, isaga consist of all eukaryotiska marka laga hadlayo, dhammaan unugyada bu'da hagaagsan leh waxa la hoosgeeya waxa loo yaqaano eukaryota. Domainkaas ayaa markaasi la hoosgeeyaa. Marka modern classificationka markaan ka hadlayno, aynu eegno sawirkan domainka. Yani tusaale species haddaan kasoo bilowno, genus ayaa kusii weyn, species ayaa ah qaybta ugu yar, genus ayaa kusii xiga. Yani domain pluralkeeda waa domains, kingdom pluralkeeda waa kingdoms, phylum oo qayb boqortooyo ah phyla waaye markaasi pluralkeeda, class waa classes, order waa orders, family waa families, genus waa genera ama genera, iyo sidoo kale species oo markaasi ah species le. So marka modern classificationka qaabkan ayuu markaasi sheegaa. Yani waxa ugu weyn domain. Horey waxaan usoo qaadanay shan, waxa waaye kingdom inuu u weyn yahay. Hadeertan domainka ayaa u weyn. So marka modern classification kan ayuu markaasi sheegaa. So marka the six classificationka ama the six kingdoms, lix boqortooyo ayaa markaasi jirta. Waxaa la yidhi the system of three domains, marka nidaamka saddexdan domain ee markaasi Linnaeanka uu kusoo daray, general, inta badan, aligns with the system. Waxaa la jira markaasi nidaam oo lix markaasi boqortooyo ah. Boqortooyada koowaad waxaa la yidhahdaa the kingdom Eubacteria ayaa la yidhahdaa boqortooyada koowaad. Eubacteria markaan leenahay waa the name, magaca Eubacteria means waxa waaye True bacteria, bacteria sax ah ayay boqortooyada ay ka tirsan tahay ayaa waxaa la yidhahdaa kingdom Eubacteria ayaa markaa lagu magacaabay. Ereyga eubacteria macnihiisa waxa waaye bacteria, macnaha waxa waaye waa true bacteria, bacteria macnihi run ah. Kingdomka labaad ee lixda kingdom ee modern classificationka uu sheegaya wuxuu leeyahay kingdom Archaea ay la yidhahdaa, were originally called, waxaa horey loo dhihi jiray Archaeobacteria ayaa markaasi horey loo dhihi jiray. Kingdomka saddexaad waxaa la yidhahdaa kingdom Protista. Marka the members of this kingdom, ee qaybaha hoos tagta boqortooyadan oo Protista, include waxaa kamid ah Euglena iyo sidoo kale amoeba. Amoeba iyo Euglena si gaara u qaadan doonaa, cutub dhan ayaan ku qaadan doonaa. Waxay hoos tagaan, Euglena wuxuu hoos tagaa Protista, amoebada waxay hoos tagtaa Protista ayay markaasi hoos tagtaa. Kingdom Fungi, fungiga isagana cutub dhan aynu qaadan doono waayo. Waxaa la yidhi this includes, kan waxay isugu jira mushrooms, yeasts, bread molds and etc. Dhammaantooda saddexdan iyo waxyaabo kale oo badan waxay hoos tagaan waxa loo yaqaano fungiga ay hoos tagaan. Kingdom Plantae, boqortooyada dhirta way comprise koobantahay mangoes oo cambaha ah, maize plant, dhirta markaasi maizeka ee galleyda iyo ay lamid yihiin, pea plant, dhirta digirta, and etc wixii kaloo lamid ah. Qaybta kale waxaa la yidhi kingdom ama boqortooyada shanaad, kingdom Animalia, waa boqortooyada xayawaanka way, whose members include waxaa kamid ah tapeworms oo markaasi ah goryaan dacseed ee la yidhahda. Tape yani waxa waye goryaan waaye, nooca goryaan kamid ah. Bees, shinida, human beings iyo bini aadanka waxay hoos tagaan, etc oo waxay kaloo lamid ah waxay hoos tagaan waxa la yidhahdo kingdom Animalia ay hoos tagaan. Aynu u eegna marka figurekooda ama sawirkooda six chromosomes. Ee qaybta koowaad ama figurekan waxaa la yidhahdaa, sawirkan ku muuqdo waa eubacteria. Eubacteria waa soo sheegnay, waa true bacteria waay. Ee qaybtana waxaa la yidhahdaa Archaebacteria, waa markaasi boqortooyada labaad aan soo sheegnay. Qayb saddexaad waa la yidhahdaa Protista, waan soo sheegnay euglenaha iyo ameebaha qaybta markaasi ay hoos tagaan. Qaybta kale ee markaasi shanaad waa Plantae, waa dhir waaye qaybtan hadda kuu muuqata. Tani waxaa la yidhahdaa fungi oo hadda mushroom ayaa markaas kuu muuqda. Qaybtana waxaa la yidhahdaa waa kingdom Animalia, boqortooyada xayawaanka, maroodiga, dameer farowga, malaayga, kuli cali banjarka iyo xaasta iyo deerada iyo libaaxa iyo balanbaalisi iyo shimbiraha ay hoos tagaan kingdom animal. Bini aadamka marka lixdan boqortooyo wuxuu markaasi isaga uu ku jira kingdom Animalia ayuu markaas ku jiraa. Waxaan fila marka in cashirkan si fiican loo fahmay. Markana waxaan aadaynaa questions oo markaasi ah su'aalaha cashirka. Su-aasha koowaad oo kale haddii aynu eegno waxay leedahay: define, waxaad qeexdaa, domain waxaa la yidhahdaa. Su-aasha labaad waxaa la yidhi most biologists, biologists intooda badan agree, waxay saxiixeen, in there are, ay jiraan, three domains ayay jiraan, of life, nolosheeda. What are they, maxay yihiin? Which domains include unicellular? Unicellular marka laga hadlayo domainska ayay hoos tagaan? Yani waxa waaye waxaa jirta laba domain oo markaasi unicellular ah, yani single celled ah, prokaryotes ah weli. Kuwa waay kuwaas? Su-aasha afraad, eubacteria means what, macnaheeda maxaa waaye? Su-aasha shanaad, mushroom markaan ka hadlayna isaga includes, wuxuu hoos tagaa, what, yani qaybta ayuu markaasi hoos tagaa. Waxaan fila markaan cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabeynayna cashirkeena, intaynu ku kulmi doono cashirkana cashirka xigane, waxaan idinkaga tegaynaa siday nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.